Kenya dhexdeeda waxaa ku asalaamu calaykum. Iska waran, fiican tahay?
Hal meel lagu ogaado waxaan sameeyey.
Qalliinka hadda mathalan magaalada.
Waxay u baahan yihiin hadda qolalka bukaanada ay jiifaan waa yaryihiin.
Yarkaan samayn jirnay. Markii dambe dad sanad ee cimrigeeda uu naga gudbatay.
Ka waran, Allah ku caafiyo. Waa gacantaada.
Wuxuu noo jiifaa 2 bil asoo dhashiika tuuray furunta waxaa soo dhacay sabna madaxa ugu dhacay iyo lug.
Kale ku qorin markii naga gooyay taasna waxa uu insha Allah yani.
Halkan waayahan baan joogay, waxaan rabaa qaban karaa.
Fiican tahay.
Haddaba caawinad la'aan mana hayso, waxaan u sameynaa.
Wallahi alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa fiican. Waxaan marka aad iyo aad ugu faraxsanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo maanta isoo booqday oo noo yimid oo iima xataa adoon waxay macnaha kalsooniyo noo muujiyey. Aad baan ugu hambaleynayaa madaxweynaha. Waxaan la ooyeyna maanta waxa waaye qeyra iqaaday, macnaha madaxweynahayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday. Waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay, haddaan dhintana ii og yahay, haddaan noolahana uu og yahay. Arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le Allaha sharfo, wuuna sharfay. In badanaanba noo imaanin kuwii annaga madaxda noo ahayo, mas-uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin. Asigoo madaxweynaha head of state maanta dalka u sarreeya, hadduu maanta uu ogaaday inaan aniga nin dhaawac oo isbitaalka xooga jiifa aan ahay oo igu soo boqda, Allaha sharfaan leeyahay. 100% ay dhiiri gelinaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanay madaxweynaha maanta ii yimaado. Aliya cisagaana leeyahay, Ilaahay ha sharfaan leeyahay. No ha cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo Soomaaliya uu ii muujiyey.